Aniga ila joogo waa weji, xagga markuu tagana waa weji kale, xagga markuu tago Snapchatka markuu tago waa
Haddii ee waxaan aad sheegaysaan ay jiraan, horta kow, goormay dumar goyn jireen gar?
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Hurd Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo boqoto channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaano 100,000 oo subscribers ah. Aad baad u wada mahadsantihiin. Maanta waxaa idii hayaa lamaanaha qarniga, dadka fanka Ilaahay hibada u siiyey, labada fanaan ee nolosha ku Midoobay ee ah Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan. Waa lamaane baraha bulshada aada looga jecel yahay, iyagoo weliba taasi ay tahay in ay saameyn ku leeyihiin barta internetka. Waana lamaane dunida loogu jecel yahay. Waxaan leeyahay qof kastoo weliba labaanaha ama lamaanaha taageera, aad baan u salaamaya. Showgii Oomaar Barbar ayaa ay ka soo qayb galeen, iyagoo weliba ay heeso dareen badan leh oo weliba ay dad badan u jawaabayeen ay ka qaadeen meesha. Heesahooda ayaa iyaga ah in ay dadka u jawaabayaan. Heesta ay soo gudbinayaan ayaa jawaab u dhigantaa, waayo lamaanahani waa lamaane marka ay heesayaan ku heesa hadal xigmadaysan ama hadal yaanu kaa tegin, macnihii waa hadal ay dadka ugu jawaabayaan. Balkaa bal Mursal Muuse oo dad badan u jawaabaya la dhegeyso. Waad ila soo daawatay Mursal Muuse, bal waxaad ila daawataa lamaanaha oo si qurux badan u ciyaaraya oo weliba ay soo jiiteen kumanaan kun oo qof. Bal ila daawo lamaanahan. Maasha Allah baan leeyahay lamaanahaa sida quruxda badan leh u ciyaaraya. Halkaasaan kaga imanayaa Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan oon leeyahay ubad khayr qaba kala hela, Ilaahay ha iska kindhigo dad kuwa isku Waare abid. Wisb oo gabadha ay sheegatay oo weliba aan dhinaca laalay dhinacan u qaaday sheekada garan waayey. Ninkan gabadh ayaa sheegatay, bal gabadha sheegatay waxyaabaha ku hadlaysay la dhegeyso.
Isbeddelka yimi wuxuu ahaa in uu wiilkii uu igu dheeldheelo, macnaha sidii maaragtay wiiro wiiradii oo kaleeto. Xagga markuu imaado, markuu aniga ila joogo waa weji, xagga markuu tagana waa weji kale, xagga markuu tago Snapchatka markuu tago waa weji kale oo laakiin wuxuu itusayaa like aniga isaga inaysan waxba naga dhexaynin macnaha.
Wisbi waay.
Waa wisbi haa. Bas wuxuu dhahay lacag ii soo dar. Haddana maalintii kaleeto waxay aadeen, ma aqaana, Mombaasa iyo meelay aadeen, meel bay aadayeen, hees kusoo qabanayeen asagii iyo waxaan u malaynayaa wiil kaleeto oo fanaana ohoo asagana raabista ah. Heestaas waqtigeeda dhowr sano ka hor bay ahayd.
Wuxuu ahaa waxuu joogay, waxaa la yidhaahdaa reer Kambaalo ahaa.
Haa, Kambaalay ahayd.
Heesta waxa uu ahaa wiilkan oo gugudhabaha ah wey, magaciisa waxaa la dhahaa Jesboy, Jesboy maa la dhahaa, Jesboy.
Boy bay isla socdeen, haa.
Aniga waa socday markaas, waa ku tusi karaa, inta ka tusi karaa.
Ila soo daawatay soo maaha? Arrinkaas waxa uu arrin aada iga yaabiyey. Bal waxaad ila daawataa sb, inkastoo magac gaaleed uu ku leeyahay, laakiin bal ila dhegeyso waxyaabuhu isagoona ku hadlayo. Aad baan ula cajabay waxyaabahani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maqli jiray ninba kuwa 100 ku talisay. Horta waxaa sheegi kartiin waa sheegteen, waa isdaadiseen, laakiin caqligaadoo bata macriifadaadu yareeyaa layidhi. Haddii ee waxaan aad sheegaysaan ay jiraan, horta kow, goormay dumar goyn jireen gar? Goormay dumar lala tashan jiro, la dhihi jiray noo garqaada? Labo, haddii waxaan ay jiraan la sheegayo, where's the evidence? Mis weydiin intaa ged cause nimay meel uu caddahay meel ka madow waa layidhi moogta waxbaa idiin caddaa. Waan salaamayaa horta niyo, waa nin weyn, ninkasii weyn maan war badnayn. Barnaamijkan wareeganayo saa ogtihiinbo, Gabadha way jirtay. It's crazy. I am mad, mad. You know why I'm mad? Because sawiradeydii hore ee anigoo a baby ah baa soo qaadanaysaan. Ninkan hadda in hor fadhiya sawirada daraad iyo ka horeysa maa soo qaadataan markaa sawirkayga soo qaadanaysaan? Horta taasaan inkaga xanaaqsanahay. Tan labaad, gabar baa hadda ka hore soo message garaysay sanadkii 2021 bilowgiisii, 2020 dhamaadkiisii, I don't know, ma xasuusto specifically ba. Gabadha waxay ka sheeganaysay wiil fanaan ah bay ka sheeganaysay. Wiilka fanaanka ahaa it didn't add up. Waxay tiri wiil baa dhacay Haaruun, asig naagtiisaa dhacay. Si ku dhacan waa ku guursanaya ugu yiri, naagtiisana way la ogeed, bahayar baa lagaa dhigaa lagu yiri, and then everything went to shit. Waa la igaaday camal basically. Oh, I was like, "Oh, that's bad, sorry." And then waxaa imaaday meeshii inay gabadhii ilmo xanuunsan ay leedahay ama like I was waa maaragtay damiirka, you get it? Like I was comforting her, and then I went to Kampala one fine evening. Lacag baa ii soo dhacday. It's crazy money, crazy money, yeah? And then I asked her, waa weydiiyey, waxaa yidhi, "Hey, what's the money for?" And she said, "Hooyadii Nairobi joogtaa, u tag, iga soo doon, aniga next week baa imaanaya." I'm like, "Abaa, ma miyaan ku shukaami? Like, did?" She said, "No, ma shukaamin, but I like you and you're a great guy. I don't see meesha khalad ka imaan karto." I'm like, "You know I got a wife, right?" And she said, "Yeah, I know, but you're a man." And to be honest, I just blocked her. Runta marka la sheego. Other things, I did transaction with him, the dhar baan ka iibsaday. Those things are my business. Australia markaa gabadha joogta ah ilmaheeda dhar u gadaya, ma inaan guursadaa doonaya? Come on, guys, come on. Midda kale, where is the evidence? Awe waxba? Waxaa la yidhi nin boqorigu jibiyey qajaftiisa kama naxo. Gabadhan, if she wants to fuck up my life, oo dad badanna ay maarata u sabcaynayaan, where is the fucking evidence? You get it? No message aniga aan message aan dirayo, wejigaan weji oo maaragtay outer space ka oynaya makuu egyahay. Message aan dirayo, I would love to see message aan leeyahay "Hey baby" ama "Hey, good morning." There's no nice. So maxaa kaloo la iga baahan yahay? Waxaa la iga baahan yahay raaligelin. Okay, sorry. I am really, really sorry for not giving a fuck about what you guys think. You understand? Aqligaaga bata, macrifadaada yareeyaa, saaxiib. Dad badan baa dambi iga galay right now oo markaa Ilaahay hor istaago ee cafis weydiisanayo niyadeyday leedahay kuguma filno maaragtay baryada Ilaahay baryaysa. Maanta waaba iga dhaqmaysaa. I'm fucking happy about it because I don't know you guys like me. Waxaa inkaga yaabay, you guys love the Nigerians and the Jamaicans and wiilasha kale ad adag, and you know what, I'm like that.